Eray waxsanliyo waanadii culimada waxyaruun dhagayso, aadamahan kala wareegiyo ku jira wadiyada wardigiyo tasbiixdiyo wuxuu ka gunuudo weedhaha culimada. Wanaagiyo samahan lagu baashay wargeysyada, wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada. Sida waqalka roobkiyo ku warabsha diinte u fura wareegyada dhiigo, aan wada weelayno weedhaha culimada. Wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، موضوع كان ku saabsan aasaaska guriga ama qoyska Soomaaliyeed. Waxaynu leenahay aasaaska guriga Soomaaliyeed ee muslimka. Waxaynu ognahay intii aynu jirayba ama haddii baidmaayo inaynu dee dad muslina lahayn, dad muslina ahayn. Waxaanu leenahay aasaaskaasi halkuu ka bilaabmaa. Guurka waxaa ka horeeya waa laba qof oo mid waliba meel ka yimi, iyaga oo koran oo koobcay oo kaalin qaada isu yimi. Waxaa muhiima labada ta qof markii u horeysay halkee bay ka soo baxeen, maxaa lagu barbaariyey, maxaa lagu baaqbaaqay, maxaa loo sheegay, maxay nolosha ka fahansan yihiin, maxay ra'yihe ka haystaan guurka iyo wada noolaanshaha. Haddii taa aynu markaynu taa ka gudubno, waxaynu eegi doonaa bal muxuu sidee loo aasaasaa markaana guriga. Waxaa ku xigi doonta jidkee loo maraa, maxaa lagu doortaa haweenka amase guurka, iyo doorkeebaa dadka gacalka ay ku leeyahay. Waxaanaynu ugu dambaysiin doonaa insha allahu haddii wakhtigu inagu simo wada noolaanshaha, isagana ayaynu wax ka taataaban doonaa. Labada qof xaggee ka soo baxeen, maxay ka soo koreen, sidee bay loo rabeeyey, tarbiyadooda iyo dhalashadooda markay dhashaan baa lagu bilaabayaa. Hablaha marka ay kacayaan ayaa loo heesayaa, waxaa jidka ka horeeya nolosha loo tilmaamayaa, waxa ugu muhiimsan baa la eegaya. Inantu ayeeyaa u heestay oo eedaa u buraanburtay oo haddii baidmaayo hooyadeed baa hagtay oo waxaa la geliyey dhaqaale, waxaanu dhaqaale goynin, waxaan dunya goynin baa la geliyey, garaadkeeda la kobciyey. Haddii bayda way ka guweyn tahay inta ay leeg tahay da' kastoo ay joogto. Waxa ugu weynee lagu barbaariyo waxaa ka mid ah xishood. Waxay leeyihiin rag baa goonyaha fadhiya ee fardiyo geel bay wadaane, gayaankaabaa ku jira ee nahooy gaagaabso hadalka. Tarbiyadeedu xishood bay ka bilaabaysa. Waxaa la tusayaa inantu waa loo ducaynayaa oo lama habaaro hablaha. Inamada tarbiyadoodu waa ka duwan tahay, waxay kaga duwan tahay isaga noloshii adkayd ee iyada mas-uuliyaddeeda ahayd ee waayaha dunida lahayd ayaa haddii baydmaayo isagana waxaa lagu canqarinayaa uu noqonaya. Calow meel laga caraabay, caruurii laga xambaartay, allow aanad carari waayin, allow aanad ciilla ooyin. Waxaa la tusayaa ninka waayaha adag iyo nolosha adag ee ka soo horjeeda ee ka hor iman doonta. Labada qof iyaga oo mid waliba inkasta oo marka aynu ka hadlayno reer guuraaga, aan anigu nin reer guuraaya ahay, Haddana Soomaalida beeralayda iyo reer guuraagu ma kala fogo dhaqankoodu. Dalkuna haba iska weynaada ee dadku waa dad yar oo haddii bayd maayo aan wax weyn oo dhaqan ahaan lagu kala duwa aanu jirin. Xataa kuwa beeralayda ah ee la yidhaahdo waa semi agriculture lagu tilmaamo, waxay yidhaahdaan dee xoolana waa leeyihiin oo dee beerana waa leeyihiin. Marka dhaqankoodu wax weyn. Waxaase dhici karta inaan u yaro barto dhinaca reer guuraaga oo meeshaan anigu ka soo jeeday ah. Waxaa adkaatay markaa inanku markaa oon buu kaxeeyey, xooluu ooday, waa waraabshay, waa dhaanshay. Waxaa isagana la marayaa jid baa loo jeexayaa, geed buu fadhiistay, guurtii buu dhegaystay. Haddii ba idmaayo wuxuu la baxay wax allaale wixii mas-uuliyad ahayd nin ku aadanayd oo dhan buu bartay. Halkaa marka ay marayso ee labada qof laba qof oo dhisan ay yihiin oo iyagoo aan guri gelin labadoodaba sida laysu guursado iyo guur wuxuu yahay warkiisa ay in badan ka og yihiin, ayaa markaa gurigii la aasaasaya. Ee guriga Soomaalidu waxay dhahdaan guriga aasaaska qoyska Soomaaliyeed wuxuu ka bilaabmaa gudin iyo hangool. Nin baa waxaa la yidhi, oday weyn buu u yimi, wuxuu yidhi, "Adeer, ila tali." Gudin buu u dhiibay iyo hangool baa layidhi. Gudin iyo hangool waa tacab horti. Markii uu ninku tacab bilaabana, dee tacabka wehelbu u baahan yahay iyo qof shariik, qof haddii baydmaayo gacan yaro ah oo haddii baydmaayo nolosha la qabta. Reer baabi'i waa maxay baa waxa la nin baa u yimi oday, wuxuu yidhi, "Adeer, ila tali." Wuxuu yidhi, "Oo maxaan kaala taliyaa? Xaaskaygii baa furayaa," buu yidhi. Odaygii bilaawuu qaatayoo ninkii dil buu isyidhi oo bilaawii buu iska qabtay. "Adeer, miyaad waalatay?" buu yidhi. "Maxaad iila dagaalamaysaa? Talaanku weydiiyey. Aniga reer la dhisayaa laygala tashadaaye, ma reer la baabi'inayaabaa laygala tashadaa?" buu yidhi. Marka guur baabi'iina, guri baabi'iina waa furniin ee dhaqanka Soomaaliga. Xaggee jidkee loo mari jiray? Waxaa kaloo ka mid ah in hablaha iyo inamadu caqligooda midba midka kale caqligiisa tijaabin jiray oo laysbaari jirayoo is odhan jiray balgaraadkiisu qofka kale qof aad la heshiinayso ma yahay mise ma aha. Heeso badan bay jiro oo laysku carbinayo oo Soomaalidu halxidhaala lahaan u taqaano oo caqligu wada hadlayo oo qofka garaadkiisa la eegayo oo inuu nin waxalili kara yahay. War waxaa xayska loo degay, waxaa xooxi loo tumay, waxa yacni su-aalo caynkaasoo fara badan na waxaa xayska loo degay waa xooluhu ha naaxay, waxa xooxi loo tumay waa xarbiyahan colaadeed, waa hubkii. Waxaa haddii baydmaayo laysjirabayo, isaguna intaa ilagu jirabayo, midba garaad, garaadba garaad la hadlaayo. Guurka marka ay noqoto, maxaa loo eegaa guurka? Haddii baydmaayo loo eegi jiray baynu leenahay. Waxaa loo eegi jiray oo ay yidhaahdaan guurku waa saddex: waa hidaraac iyo hunguri raac iyo heemaal raac. Hadda hunguri raac waxaa looga jeedaa marka duunyo un laysugu xisho ee aan wax kale oo qiimihoo ka dambeeya aanu jirin. Heemaal raacna waxaa la yidhaahdaa waa marka quruxuun la eego oo halkaa gabadh baad kaarta, wallahi gabadhaasi qurux bay leedahay, qiimigeeda cidima oga. Inkasta oo ay yidhaahdaan ugubna waa ayaanka, curadina waa isha, haddana dee quruxdu waa marka laysugu xishaa. Hidaraacu oo ah ka laysugu doorto oo aan filayo inaanu kaba fogeyn sida sunnaha, waa marka labada qof midba ka kale toydo ee eego meesha uu ka soo jeedo, dhaqanka qoyskiisa, labadiisa ayeeyo, labadiisa awow, reerku siduu u nool yahay, ee laysku doorto akhlaaq iyo dhaqan. Halkaa marka ay joogto ee labada qof ay isqodax tiraan ee si walba laysu eego, waxaa soo murbixi jiray kaalinta ku lahaa iyo doorka ku lahaa waayeelku. Waayeelka ayaa geli jiray. In badan baa u haysata in bulshada Soomaaliyeed badidoodu Ku dhasheen in laisla tegay oo dabadeedna masaafo la mariyey. Kama aha percentage badan taasi, laakiin xaqiiqadu waxay tahay in guurku loo mari jiray intiisa badan labada waalidku geli jiray oo loo golo fadhiisan jiray oo loo gudi jiray oo loo guuli jiray oo haddii beedmaayo la weydiin jiray, haddii beedmaayo inanta la golo fadhiisan jiray. Inanta markaa uu ninku si walba u ogaado inay tahay gabadh u beegtoon oo oori u noqon karta, ayuu waxaa la yidhi habeenkii u soo gudi jiray, gurigoodu dhegaysan jiray baa layidhi fiidkii. Waayo nin baa laga sheegay weliga meel baasmarta ma guursan. Habeenkii ta uu maqlo hooyadeed inay leedahay meel baasmar waa ka tegi jiray baa layidhi, waayo dee habaarka ila soo gelaysaa buu yidhi. Marka la guursado ee inantii haddii gurigii la dhiso, kaalinta dadku ku lahaa waxay ahayd in mid ka gabyo oo ka geeraaro, mid u golo fadhiisto, mid guunyo iyo dunyo ku biiriyo oo kaaliyo, midba awoodiisa uu haddii beydmaayo uu ka qayb qaato aroosyada had iyo gooraale. Inkasta oo lagaba yaabo inuu dhaqankii jaahiliga ahaa dee laisba dhexgeli jiro, lais ag fadhiisan jiray, haddana gabadha ayaa la ammaani jiray oo inaanay hadiiba meel wanaagsan gashay ayaa haddii baydmaayo loo muujin jiro. Nabari baan ka soo galayay, hobay annagaa ku garanayno, edhegacal soo kordhay baa tahayey, nahoy geesi baa ku guursaday. Gabadha waxaa loogu markaa loo niyad waa qalbiga ayaa loo wanaajinaya. Yani waxaa la tusayaa na gabadh yahay ayaan badaney, hoy gabadh yahay ayaan badaney, horyaa ilaala kuu tegay, nahoy aar baa ku guursaday. Gabadhu inantu laba ducay leedahayoo midina waxa weeye meel roodmar, midna waa wiil iyo caano noqo. Markaa runtii waxay ogaa qalbigaa u degaaya, waa cawaadifta dumarku way ka badan tahay ta ragga, way werwersan tahay. Maxaad la kulmi doontaa? Ninkani nin haddii beedmee ku hanan doona ma yahay? Maxila bilaal baa ku furi doona? Nin dulle ma yahay? Waxaas bay ka fekeraysaa oo haddii beedmaayo qalbigu marka qalbigaa loo dejinayaado nin golaha laga ammaanaya ma jira, inanta ayaa la ammaanaya oo raggu ammaanta hadiya gooraale ma jecla. Laakiin waxaa la yidhaahdaa caruurta iyo haweenka yaa aada loo ammaanaa, sababta oo ah labaduba taxamulkooda ay mashaqada ay xamilayaan baa yar. Marka waa in cawaadiftooda haddii baydmaayo la ilaaliya. Waxaan kale oo yaro eegi lahaayoo yaro taaban lahaa isaga iyadana dee marka la isguursaday ee gurigii la dhisay ee uu gaadhay reerkii guriyeystay, kaalinta loo baahan yahay inay markaa labada ruux ay ka yimaad ay dee la gudboon. Waxaa la doonayaa inay jirto isku soo dhowaansho maskaxeed. Waxaa la doonayaa in midba midka kale raadeeyo. Waxaa la doonayaa inuu midba ka kale aada moodo inuu maleeyo. Saahid Qamaan ninka la odhan jiray markuu gabadhiisa waaninayo oo runtii galay arrin markaa ku ugub dhaqanka Soomaaliga ah, yidhi gabadh ii bedela, nin ugaasa buu ahaa. Wuxuu yidhi wallahi gabadha kugu yara taab gaabantoo waa inan yare, dee gabadha ha lagu bedela buu is yidhi, oo nin mas-uuliyad badan saarantao rag badan oo had iyo goreel gurigiisa joogaan ayuu ahaa. Marka markuu la hadlayo gabayga faraha badan la tirinaye, markii laga garhele layidhi gabadha us dul qaado ya oo u samir, sidaa doonaysay noqon doontaaye u samir. Wuxuu yidhi gabayga badanee Isxaaq Irdaha Maalinguur ama Raweyntooda Abaskuul Bartire reer Garaad ururka reer Gooshe jidka u maray markuu sheego wuxuu marinayaa, wuxuu yidhi anoo maqan islaan idin mirtiyey niman ee aanaystay ah oo dhan allaa igu ogo aayahood ma hayo, bakhaylnimo iga ilaali buu leeyaho dadka wax sii. Wuxuu yidhi uurkaygu suu damacsan yahay aniga oo aan sheegin. Midkaan uga danlay waa ka uurkaygu suu damacsan yahay anigoo aan sheegin, aqligaa wax laga fiiriya gara ixtaajkayga buu yidhi.
Waxaa la doonaya stageka u dambeeya in qofkaasi isaga oo aan hadlin ay qofkaa dumarihii ay matasho. Iqada, kalsoonidu heerka ay gaadhaysa baa la doonaya. Hadduu maqan yahay ma tuhmayso oo xumaan ku tuhmi mayso, hadduu la joogana wanaag bay ay kala kulmaysaa. Marka isfahanka heerkaa gaadhay ayaa Soomaalidu runtii ay runtii uu ku fadhiyey. Waxay la tahay mowduuca kan meelo badan ayaa laga eegi karaa. Waxaa laga eegi karaa baahida loo qabo oo aynu filayno dee sevenkan goldalolooyin badan baa bulshada Soomaalidu leedahay, gaar ahaan weliba intii ay qaxeen. Furniinkii baa batay, kaalimihii la kala lahaa iyo doorkii labada qof kala lahaayeen baa isku mulaaqmay, mas-uuliyaadkiibaa dayacmay, ubadkiibaa hallaabay, haadiyahan raawe ayaa ka dhergay. Waxaas oo dhani waxa ay tahay oo sabab aynu ku sababayn karo, marka laga reebo barakaca iyo debadbaxa iyo ceebteenna dabadda usoo baxday, waxaan ku aanayn karaa labada qof ee istooyanaya, isu imanaya, nolol ma u bisil yihiin nolol guur, mise inantu intay kobocday oo kortay oo jismiyan dheeraatay ayuunbay haddii baydmaayo intaasaa dumarnimadeedu iyo naagnimadeedu intaasay ku simantahay. Inanku ma siduu uu TV iyo haddii baydmaayo kubad u ciyaarayay, tababarkii dhaqanku lahaa ma leeyahay? Aabbuhu ma yahay kii ku barbaariyey ubadkiisa inankiisu inuu noqdo inan mas-uuliyad guur qaadi kara? Hooyadu ma tahay inan mid lagaga dayday oo inanteedu soo qodax tirtay oo dulqaad lahayd oo aan dabablay ahayn odayga gubta oo haddiiba idmaayo laxajeclo lahayd oo iyadu hooyo noqon karta? Waxaa muhiimah oo arrimahan oo kale lagaga bixi karaa, maxaa lagaga bixi karaa arrimahaas haddii la yaro egeego? In tarbiyadda dambe oo tarbiyad ugub ah oo qofka la doonayo in garaadkiisa loo kobciyo inuu hana qaado oo u hana qaado guur, u hana qaado oo u hana qaado haddii nolosha caqabaadkeeda iyo waayaheeda ayaa loo baahan yahay. Waxaan jeclaan lahaa bal inaanan imika aada ugu talax tegin, waa mawduuc aada u ballaadhan, aan bal horta intaa qaybta hore aan ku soo koobo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sheekh Maxamuud Xaaji Ibraahim, jazahu Allahu khayran. Runtii mowduuc aad iyo aada u muhiim ah ayuu ka hadlay oo ah ummad soo jirtay oo soo noolay oo dhaqan leh ayaynu nahay. Bal in dhaqankeenna oo intiisa badan run ahaantii la odhan karo diinta kama foga ama diinta ayuu waafaqsan yahay, in aynu ogaano qoyska Soomaaliga ah sidee buu ku aasaasmaa, sidee buu u jiraa, sidee buu u dhaqmaa, inaynu maaragta wax ka ogaano. Weliba gaar ahaan xilligan maanta la joogo oo dhallinyarada ama jiilasha dambe ee kacay ay aada iyo aada maaragta baahi ugu qabaan inay dhaqankii hore iyo aabbayaashood iyo taariikhdii ummaddu ay lahayd inay maaragta wax ka ogaadaan. Waa qodob aada iyo aada u muhiimo weeye, si wanaagsan ayuu usoo bandhigay. Waxaan ku yaro dari lahaa uun ummaduhu marka ay yacni waqtiba waqtiga ka dambeeya isbedelaa ku dhaca ummadaha, isbedela ayaa ku dhaca. Inantii haddii Alla ku run yahay, sidaa Maxamuud uu ka warramay, Sheekh Maxamuud ka warramay, kartidaa lahayd, keligeed ma garanaysaa reer dhan maamulaysay ee aan cidi ugu iman jirin, ee iyadoo tababaran oo nolosha diyaar u ah, nolosha xayaat al usariya, inay noloshii qoyska ay kaalinteedii iyo qeybteeda ka qaadato, intii noocaa ahayd ama inankii sidaasoo kale loo soo tababaray. Maanta halkeebaa maaragta xaalku u maraya? Madaniyadda iyo reer magaalnimadu maxay nagu soo kordhisay? Maxay faa'iido keentay? Maxay khasaaro keentay? Su-aalaha runtii in maaragta la isweydiiyo ayaa maaragta muhiim ah. Waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid a dadku waxbaa la bartay, iskuullaa la galay, jaamacadaa la galay.
Waxaa laga yaabaa aqoontu inkastoo ay dee noocyo tahay oo ay nisbi tahay, haddana maanta in la helayo dee hablo iyo inamo aada wax u bartay. Markase loo soo gondodego qoyska maanta jira ee Soomaaliga ah oo la barbar dhigo qoyskii hore ee dhaqankaa lahaa ee sidaa uu ka warramay ku soo aasaasmay, marka la barbar dhigo waxaa muuqanaya runtii sidaa uu sheegay galdaloolooyin fara badan ayaa muuqanaya. Waxyaabaha ugu faraha badan ee maanta qoysaska burburiya ama qoyska Soomaaliga ah ee burburiya ka mid ah kaalintii inanka ama inanta oo markaa buuxsami weydo, inankii oo kaalintiisii buuxin kari waaya, maxaa yeelay uma tababarna oo looma soo tababarin. Inantii iyadoo markaa jaamacad ka baxday ama aqoon badan leh oo adduunka wax badan kala socota ayaa laga yaabaa haddana gurigii marka la yimaado noloshii rasmiga ahayd ee qoyska sidii dhaqanku ahaan jiray in waxyaabo fara badani maaragta ay ka hor yimaadaan. Marka runtii khalal fara badan oo noocaas ah ayaa jira. Guud ahaan dumarka Soomaalidu waa dumar karti leh oo caan ku ah kartida, inay gabadhu waxa weeye gurigeeda iyo caruurteeda iyo ninkeeda inay ka adkaato, oo ammaanta ugu faraha badan ee dumarkeena la siiyaa ay tahay hebli waa gaari, waa inan haddii Alla ku roon yahay gurigeeda ka adag. Guud ahaan dumarka Soomaalidu way ku wanaagsan yihiin dhinaca. Dhinac kale markaan ka eegno guryaha Soomaalida ama qoysaskeenna, qodob ka maqan baa jiro, qodobka caatifadu way nagu yartahay. Caatifadu way nagu yartahay. Waxaa laga yaabaa reerkaasi markaa waxa weeye in isku wada joogo, in brotocolaad caadiga lagu wada socdo, caatifadu in xataa gabadha ay ka xishooto odaygaygii ama ninkaygii, inay ka xishooto tiraahdo kii caruurta dhalay ama caruurta aabahood marka maaragta ay sheegayso oo kale. Waxyaabaha cawaatifta ahi waxyaabaha runtii dhidibada u taaga ee adkeeya qoyska markaa jiritaankiisa, in weliba gaar ahaan aabbuhu uu isagu hogaamiyo caatifada oo uu kula dhaqmo xaaskiisa, caruurtiisa uu kula dhaqmo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii maaragtaa yidhi weligay waxba ma dhunkan ama caruurtayda ma dhunkado, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu dhaleeceeyo, maaragtaa qof raxmaddii laga siibay ayuu ku tilmaamay. Marka taana inaynu kusoo kordhino oo dhaqan wanaagsan baynu leenahay, xagga caadifaddana maaragtaa la xoojiyo oo guryaheennu aanay noqonuun dee meel loo soo wada hoydo oo masaariifta lagu wada cuno, oo haddii Alla kura islaantuna qaa'imad dheeroo madaalib ah ama baahiya ah marka odaygu yimaado aanay hordhigin, odayguna aanu canaan iyo dagaal iyo maxaa hebel xaw ka dhacay iyo sida maaragta in badan dhacda aanay noqon. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qoysaska iyo guryaha aynoo barakeeyo, oo halka bulshadu ay maaragtaa ay ama ka jiri karto ama ay ka dumi karto wey. Intaas ayaan ku biirin lahaa Maxamuud kelmadiisii qiimaha badnayd. Aad iyo aad buuna u mahadsan yahay. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Wanaagiyo samaan lagu baashay wargeysyada, wacdigeenna diintiyo ummadii waanadane aan wada weelayno weedhaha culimada.